Qusahaagina wuu kuu marsan yahay. Howshaada ku qabsanaysaa. Howshaada markii u dhameyso uu kaa qalalana, waa iska dhaqee, qurux wejigaaga noqonaa markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Ayaantan waa la iswaaye. Dad badan waxay soo dheheen oo isu raadiyeen, aadna maxaa kugu dhacay? Ayaantan waa noo faa'iideey jirtay, intee ka baxday, ma lagu haayo bee? Marka insha Allah waa kana soo noqday. Yaa mar dhow hurda laga soo kacay, howlaha la rabaa in la qabsado. Marka howsha markii la qabanaayo, maxaa wejiga la marsanaa? Ma fahanteen? Maxaa hee wejiga la marsanaa? Waxaa jeclaa mar walba inaa idin faa'iideeyo, yaa waxay runta ku jirto oo sida yaa qalbiga, macnaa qalbiga wanaagsan iyo wixii ku jiro qalbiga in walaalahaaga, maxaa la dhahay, walaalahaaga iyagana aa u faa'iideysa ma fiicno. Marka waxaa rabaa inaan maanta aa sameysano qasil oo macnaha qasil oo shakalkiisa dhan wato. Yacni markaa ku dhahaa shakalkiisa dhan wato, inaa idin maxaa lahaye in waxni la faahfaahiyo waayo mahano. Qasilka waxaan ku darsanaynaa alaab inaba aan caadi ahayn. Waa marsanaynaa, howsheena ku qabsanaynaa, kadibna waa kaade markaa iska dhaqno soo wejiga noogu soo bixi doono. Inaa ila aragtiin asxaabteeda, fahanteen? Waxaa lagu mashquulay ciid ciidii. So waa kanaa maanta waxaa idiin wadaa qasilka bacdaan oo igu jiraa, waa kan. Daraadna waxaa idiin tusay cornflourka. Cornflourka waa kaa bacdiisa. Tan bacdaan way iga tirtiran tahay, laakiinse bacweynaa daraad idiin tusay iyadoo buuxdo. Laakiin wax yar iigu jira, mar walba waa isticmaalaa. Kisa afku iiga xiran yahay, so kis aa iigu jiro. Marka cornflour ama corn starchka waa maxaa la dhahay nooca ka haysatid. Okay, it's okay waaye. Marka waxa waaye markaan leeyahay cornflour waa nashac ama waraango saa u taqaaniin. Kan xalwada lagu kariyo waaye. Mar walba waa niin fasirnaa, waa idiin fasiraa, laakiin haddana maxaa waaye cornflourka ama nashada ama maxaa la dhahaye waxa cad aa ku dartay aa lagu leeyahay. Marka waa kay asxaabteeda. Waxaa kaloo u baahanahay yogurt ama yogurt kaneti aan ku darsanaynaa asigane. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malab, malab aan ku darsanaynaa, saa ujeediin. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E-ga. Vitamin E-ga ma aragtay, asigana wejiga oo siinaa, wuxuu siinaa vitamin oo siinaa waaye. Kan wuu kugu qalalaa ma aho, dry waaye. Kastoo yar waxaa ka rabnaa vitamin inuu wejiga noo qaato. So hal xaba ama laba xaba camal aan ku bujineynaa. Waxaa kaloo ku qaseynaa rose waterka, ku qaseynaa biyaha oo ubaxa aan ku qasanaynaa. Marka insha Allah alaabteena waa bilaabaneynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin jeclahay wallaahi. Waxaa wax walba oo waxaan jeclahay oo idinkugu faa'iideyn karo inaan idinkugu faa'iideeyo insha Allah. Commentiyaalkiina quruxda badan, maxaa la dhahayay, ducada iyo ammaanta isugu jirto, soo dhaweynta, aada ugu mahadsantihiin walaalahayga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba waxaan maxaa la dhahay lasoo koobi karo ma aha. Waa idin jeclahay, mar walba waxaan jeclahay inaan idin faa'iideeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan haysanaa inta waa maxaa la dhahay qaandadii iyo sidoo kale wax la iska dheh baaquligii ama kanaa ku Qasa laheen la iska dheh insha Allah. Qasilkii waa kanaa, waan soo dhaweysanaynaa haddii kale asxaabteeda. Sorry, meelaan iska daboola, kadibna waa idin soo dhaweynaa asxaabteeda. Waa kana.
Inta waxaa iigu jiro qusihii yaa iigu jiro. Wax yaraa ku shubaneynaa qusaha, hal qaanda camal quse ah. Okay, qaanda camal oo quse ah waaye. Waxaan diidaa qaandada inuu iiga halaabo. Waa qaanda yogurt ah. Waxaa kaloo ku daraa waraangadii iyadana. Waa qaando waraange ah. Sidoo kale malab aan ku daro iyadana. Ujeedin, malabka ma ka badinayo, waa kay. Sidoo kale waxaan raadinaa waa waxaan rabaa inaan aan helo kan oo biimanka oo waa kuna, waa helay kan biimanka. Soo wax yar inta iiga daata. Waxaan rabaa kan oo maxaan leeyahay, kanaytiya raadinaya. So hal xabo oo vitamin E ah iskaga darso. Haddaana haysan wax mashaakil ma aha, ma laha. Alaabtanaytiya deerta korka waa ku dhaqanaysaa, maasha Allah. Hooyadeeda markay umusha ku jiri jirtay alaabtan korka ay marsan jirtay. Marka anigana weynaada waxay dhihi jirtay marso quso iyo malab isku darso ay dhihi jirtay. So oo maxaan lahay oo soo oo jirkaaga kuu ifiyo. Marka waxaa kala ku darsanaynaa rose waterka ku qasanaynaa, rose waterka ku qasanaynaa insha Allah. Waa kana alaabteeni. Markaasaa ujeediin alaabtii. Inaba caadi ma aha. Saa ujeediin, wayna ku cadaynaysaa, wasaqda way kaa bixinaysaa. Maaska yar oo fudud waaye. So waa soo dhaweysanaynaa marka. Maaska yar oo fududna waayahay. Marka asxaabi, waa soo dhaweysanay. Waa kana alaabtiisaana kusoo baxday. Inaba caadi ma aha. Korka ma aragtay? Maxaa la dhahayay, ala marsi jiray xilligii Soomaaliya. Hooyo way noo qasi jirtay iyada umul markay galayso oo kale, waxyaalahan dhe iyo maxaa la dhahayay iyo huruudka iyo adduun isku qasqasi jirtay. Ma fahantay? Maasha Allah. Hooyo waa kanahay. Maanta alaabtii yaa lasoo xasuusta. Wayna ku caddeynaysaa, quruxayna kaa dhigaysaa. So fitamiinka ma ku dari jirin hooyadee. Fitamiinka waayo Soomaaliya ma yaala maho, biyo caadi la iskaga qasi jiray, fitamiinna ma lagu dari jirin. Waraangada xataa maxaa la dhahaye, hadaa rabtid waa ku darsanay, hadaa rabtidna iska dhaaf. Yogurtka oo kale, caanaha fadhiidka iyo malabka iyo habartay waxay ku dari jirtay boolbaro ku dari jirtay. Boolbaraha waraanga camal waa isagana, laakiin boolbaray ku darsan jirtay.
Iyo waxay kaloo ku darsan jirtay baby lotion ku qasan jirtay. So aniga waa bedelay hadda, marka saana u bedelay. Waa marsanaynaa. Maaska inaba aan caadi ahayn. Marka waa soo marsanaynaa meeshaan oo dhan, soo ujeediin kuli aan marineynaa. Qusahaagina wuu kuu marsan yahay. Howshaada ku qabsanaysaa. Howshaada markii u dhameyso uu kaa qalalana, waa iska dhaqee, qurux wejigaaga ku dhaqanaa. Markaas jismiga xataa waa la iskaga dhaqaa qusaha waaye. Aad iyo aad ayaan waxaa qasnay alaab oo maasha Allah oo maxaa lahaa aroosyada iyo qusaha iyo waxyaalo badanaa la isku dardaray. Alaabtaas waa aragtay, haddaa rabtiin waa idin soo gelinaa, ma idin soo gelinaa idin dhahay. Maasha Allah, dadka dhan waa noo soo geli, adna wayna anfacda, saa iskugu qasta noo soo geli ay dheheen. So waa idin soo gelinaa insha Allah. Waa kana hadhowtii wuu adkaanaa qusaha, adeeg uu noqonaa. Maaska qurux badanaa kasoo baxayso. Markuu adkaado face washka iskaga dhaqaysaa. Maxaa la dhahay, wejigaagana qurux kuugu soo baxaa. Marka waa kaay walaalaheyga, saarkeena waa halaabeysaa. Marka waa kaay, markaan iska soo dhaqno waan isku soo noqonaynaa insha Allah. After 1 hour, 2 hour, 3 hour la iska dheh. So waxaa rabnaa inuu qaleel uu noqdo, kadibna la iska dhaqo. Waxaan isku soo noqonaynaa. Qaleel uu noqonaa, qaleel uu noqonaa. Qaleelka markuu kaa noqdo iska dhaq adiga ya insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, waa kasaan uu noqonaa, ma ujeedin? Qaleel hoola maanta dhan lagu hayo, ma fahanteen? Waa kana. Marka see lagu dhaqaa waay yaa maaska aad iyo aad inaba cajiib ah waay maaskan. Tartiibkaaga biyaha le ma aragtay ku dhaqaysaa, biyahan kusoo dhaqaa insha Allah. Maxaa la dhahaye, waan isku soo noqonaynaa yaa. Walaalahayga, waa kana, waa kasoo dhaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha, xariir, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Roosatadana ay dhaqmata, maasha Allah. Horta xariir waaye. Markaa biyaha ku shubayso, horta koomgo biyaha ku shashab, ku shashab, ku shashab, kadib le tartiibkaaga markaas kururugsaan scrub ahaan aa ku dheh ugu dhaq, qurux oo wajiga kaaga dhigaa. Qusaha inaba caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. So waxaa idin rajeynaa inaad ka heshiin. Please, haddaa ka heshid like saar, haddaa oo maxaa la dhahayay asxaabaha usii share garaysa, iyagana ugu faa'iidaystaan insha Allah. Waa kaa intaasaa rabaa inaa idinkaga baxo. Aad aada umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video qurux badan insha Allah. Bye bye. Kasta hertan Amiira marsiya haye marsaya. Maxaa la dhahaye, scrub oo maska aad u fiicana sameeyey Amiira. Kasta herta marsaheyso, kadibna iidan Instagramka idinkugu soo share gareyne. Maasha Allah ya haye, kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Bye bye.